Waa cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo intooda badan ku xareysan saldhigga dhexe ee booliiska degmada Beledweyne, waxaana ciidankan tiro ahaan ay gaarayaan 300 oo askari, kuwaasoo intooda badan iminka ka soo baxay tababara, islamarkaana aysan jirin wax xaquuq ah oo iminka ay haystaan marka laga soo tago ballanqaadyo uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maalmihii aan soo dhaafna ku sugnaa magaalada Beledweyne, islamarkaana kormeerayey xarumaha ciidanka ee ku yaala magaalada Beledweyne. Ciidamadan oo markaad wejiyadooda aragta ay ku muuqanaysa raynrayn ee farxad inay ka muuqata, ayna u heelayihiin howlgelinta iyo dib u soo celintii kala dambeyntii dowladnimo ee dalka, ayaa iminka aysan jirin wax xaquuq ay ku shaqeeyaan, waxaana ciidamada ay kuu sheegayaan inay diyaar u yihiin difaacidda dalkooda ayagoo aan haysanin wax xaquuqa. Ciidamada ayaa har iyo habeen u taagan sugidda amniga guud ahaanba magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo la hadlayay boqolaal ka mid ah ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhabar adeyga ay sameeyeen ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Horta awalan anigu farxad gaara ayay tahay maanta inaan idin hor imaado, sababta oo ah waxaa ii muuqata bilowgii horumar aan ku tillaabsan doono. Waxaa ii muuqda bilowgii baraarihii ummaddan ay u baahnayd. Waxaa ii muuqata abuurkii koowaad in la dhigay ee ah ummaddan isbeddelka taariikhiga ah ay mari doonto. Waxaan markhaati ka ahay qaar badan oo idinka mid ah inaad xuquuq la'aan muddo badan shaqayseen.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa soo kormeeray dhismooyin ka socda xarunta saldhigga dhexe ee booliiska degmada Beledweyne, kaasoo bilihii ugu dambeeyey dib u dayactir uu ku socday, waxaana madaxweynaha uu warbixino ka dhageystay qaar ka mid a shaqaalaha gacanta ku haya dib u dayactirka saldhigga dhexe ee booliiska degmada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah SAAB TV, saldhigga dhexe ee booliiska degmada Beledweyne, Hiiraan, Soomaaliya.